Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiin meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo kuwa caalamka oo hadahan oo kale aad ka daawan jirteen telefishinka Kaab. Warka intuu hawada ku jiro anigoo ah Maxamed Sheekh aa idila socodsiin doono. Qodobada wararkeena ugu waaweyn saakay waxaa ka mid ah: Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xalay shir deg deg ahaa oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Qaraar ay soo saareen ayaa waxa ay u direen gariiqaanka guud ee dalka, kaasoo ay ku sheegeen in waaran uu u jaro hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ee shalay la doortay ayaa waxa uu magacaabay guddoomiyaha degmada Badhaadhe, halkaasi oo xiisado siyaasadeed iyo dhaqdhaqaaq military uu ka jiro saacadihii lasoo dhaafay. Guddoomiyaha Gedo oo ciidan wata ayaa ka degay magaalada Garbaharey ee maamulka Gedo. Dhanka kale waxa aynu eegi doonaa waxaa shalay magaalada Muqdisho ku loolamay labada naadi ee ugu tunka waaweyn horyaalka Soomaaliya, MCC iyo kooxda Dekedaha. Sidoo kale waxa aynu eegi doonaa Laascaanood waxaa ka socda tartanka degmooyinka iyo deegaanada SSC Khaatumo, iyadoo shalay uu loolan adag dhex maray Buuhoodle iyo Laascaanood. Qodobada iyo kuwo kula faahfaahsan ayaad barnaamijkeena saaki ku daawan doontaan. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aynu ku bilownay golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xalay shir deg deg ahaa oo aan caadi ahayn ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay soo saareen qaraar ay u direen garyaqaanka guud ee dalka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa caawa uu yeeshay kulan aan caadi ahayn oo deg dega oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre. Kulankan golaha wasiiradu waxa ay ka soo saareen qaraar golo wasiire oo ku saabsan Jubbaland. Golahu markii uu arkay qodobada 99aad iyo 100aad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu arkay qodobka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah ee sarreynta dastuurka, markii uu arkay qodobka 55aad sharci lambar 24 ee soo baxay 31kii Maarso 2024, kuna saabsan wax kabeddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka ee dhisaya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, kaasi oo u xil saaran maamulka doorashooyinka dalka iyo maarayntooda heer kasta si loo helo doorashooyin qof iyo cod ah oo hufan, daah furan, islamarkaana xor iyo xalaal ah. Golaha xukuumaddu markii uu arkay qodobka 56aad sharci lambar 24 ee soo baxay 31ka Maarso 2024, kuna saabsan wax kabeddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka ee nidaaminaya xilka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, markii golahu uu arkay heshiiskii golaha wadatashiga qaranka oo ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo ay ku jirto dowladda Jubbaland ay ku gaareen magaalada Muqdisho taariikhdii markay ahayd 27kii bishii Maajo 2023, markii uu arkay qodobka 70aad ee nuqulka asalka ah ee dhaqangalka ah ee dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland ee dhigaya in madaxa xukuumadda dowlad goboleedka aan la dooran karin in ka badan laba muddo xileed. Golaha isagoo tixraacaya dhaqangelidda xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, markii uu golahu tixgeliyey waajibaadka dastuuriga ah ee ka saaran dowladda in ay dalka ay ka hirgeliso nidaam dimuqraadi ah oo dadweynuhu doorasho xor ah oo qof iyo cod ah ay ku doortaan wakiiladooda iyo madaxda hogaaminaysa ee heerarka kala duwan ee golayaasha deegaan, dowlad goboleedyada iyo qarankaba. Waxaa golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu soo saaray qaraarkan soo socda. Qodobka koowaad: sharciyad la-aanta xubnaha xulan iyo hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Kow, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay go'aamiyeen in xubnaha xulan ee golaha wakiilada iyo isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland ay labaduba yihiin kuwo sharci darro ah oo aan waafaqsanayn qodobka 55aad iyo qodobka 56aad ee sharci lambar 24 ee soo baxay 31kii Maarso 2024.
Kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka, islamarkaasina aan waafaqsanayn xeerka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha, xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Labo, golaha wasiiradu waxay go'aamiyeen in dhammaan tallaabooyinka hoos ku xusan oo loo maray doorashada sharci darrada ah ee dowlad goboleedka Jubbaland aysan waafaqsanayn sharci lambar 24 ee soo baxay 31-dii Maarso 2024, kuna saabsan wax ka beddelka cutubyada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ba, magacaabista guddiga sharci darrada ah ee doorashooyinka ee uu soo xushay hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Ta, hanaanka uu hogaamiyihii hore ku soo xushay xubnaha isagoo adeegsanaya isla guddigaasi sharci darrada ah ee doorasho oo uu isagu soo xushay. Ja, isdoorashada guddoon baalmarsan sharciga oo uu soo xushay hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Xa, isdoorashada hogaamiyihii hore ee Jubbaland. Saddex, goluhu haddaba waxa uu farayaa gariiqaanka guud ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu si deg deg ah uga howlgalo horgeynta maxkamadda sare ee dalka dacwad lid ku ah dhammaan tallaabooyinka aan waafaqsanayn xeerarka guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha, xeerka doorashooyinka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadda ee uu ku kacay hogaamiyihii hore ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Qodobka labaad, dhaqangalka qaraarkan golaha wasiirada. Qaraarkani waxa uu dhaqan galay caawa oo ay si buuxda u ansixiyeen dhammaan golaha wasiirada, islamarkaana uu saxiixay ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Gudoomiyaha gobolka Gedo ayaa ka degay magaalada Garbaharey ee maamulka Gedo isagoo ciidamo wata. Dhanka kale, maamulaha hogaamiyaha maamulka Jubbaland ee dhowaan la doortay ayaa waxa uu magacaabay gudoomiyaha degmada Badhaadhe. Warkani waxaa faahfaahinaya waryaheena Muuse Cabdulle.
Gudoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir iyo ciidamo uu wato ayaa hadda ka degay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, waxa ayna ka ambabaxeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Amniga magaalada Garbaharey ayaa aad loo adkeeyay, waxaana lagu arkayaa Garbaharey ciidamada dowladda oo xaafadaha kala duwan ee magaalada jooga. Warqadii ugu horeysay ee bedel ah ayaa kasoo bixi doonta sida la rumaysan yahay xafiiska gudoomiye Shimbir, waxaana la bedelayaa maareeyaha garoonka Cabdirasaaq Cumar, iyada oo lagu bedelayo Cabdixakiin Maxamed Cumar Caana Koosto, sida wararka ka imaanaya gobolka Gedo ay sheegayaan. Khilaaf guud ayaa gobolkaasi ka taagan, waxaana gudoomiyaha Gado gaaritaankiisa degmada Garbaharey uu ku soo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay xiisado uu martigeliyey gobolka Gedo. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland ee shalay dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa warqadii ugu horreysay oo xafiiskiisa kasoo baxda waxaa guddoomiye degmo loogu magacaabay guddoomiyaha degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana loo magacaabay Xasan Nuur Cabdi oo noqon doona guddoomiyaha degmada Badhaadhe. Waxaase xusid mudan in Badhaadhe ay ka taliyaan Al-Shabaab, waxayse magacaabistan kusoo aadeysaa iyada oo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda la hoosgeeyay deegaano ku dhow dhow degmada Badhaadhe sida deegaanada Raaskaamboni iyo Kudha iyo deegaano kale oo hoos taga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Si kastaba, Jubbaland weli waxaa ka taagan xiisad colaadeed, iyada oo waaran soo qabasho ah golaha wasiirada ay ka dalbadeen in ay markaasi u jaro garyaqaanka guud ee dowladda, lana rajeynayo in Axmed Madoobe lasoo taago maxkamadda sare ee dalka.
Dhanka kale, shalay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay tartan aada u xiiso badnaa, kaasoo ahaa finaalka Generaal Daawud oo ay ku loolameen kooxaha MCC iyo naadiga Dekedaha. Tartanka ayaa goosha kulanka ayaa goosha waxaa ku hormaray naadiga MCC oo dardartii oo qeybihii hore ciyaarta dardar fiican ku muuqatay, laakiinse Dekedaha oo isoo xoojisay qeybihii dambe ciyaarta ayaa waxa ay ka daba keentay MCC gooshii ay ku horumareen, iyadoo markaasidaha laba gool ugu bedeleen. Guusha waxa ay raacday naadiga Dekedaha oo difaacday tartankan. Dekedaha ayaa ah horyaalka ama championka naadiyaasha horyaalka Premier League ee Soomaaliya. Dhanka kale, Laascaanood shalay waxaa ka qabsoomay kulan adag kaasoo udhexeeyey Laascaanood iyo Buuhoodle, kaasoo ahaa tartanka deegaanada iyo degmooyinka SSC Khaatumo.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii ugu waaweynaa ee telefishinka Kaab ee saacadahan oo kale ka daawan jirteen. Warka anigoo Maxamed Sheekh ayaa idila socodsiinaya. Mar kale tan iyo intaa mar kale hawa dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.